Kulanka wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa muddada uu socdo looga arrinsan doonaa xalinta khilaafyada iyo sidoo kale sida uga habboon ee looga hortagi karo abaaraha sanad walba kusoo noqnoqda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka uu daahfuray kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi waxaa kasoo qayb galay wasiiro ugu horreeyay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu wasaaraddiisa ay soo qaban qaabisay kulanka, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, wakiilo ka socday hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo qoysas ka socday kaamanka ku yaala magaalada Baydhabo oo iyagu si gaara loogu casumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeedada kulanka wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Caraale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Diiwaanka meesha noogu qoran waad aragtaan, waxaa laga hadlayaa waa baahi annagana hayse weeyaan, hadday tahay abaar, hadday tahay colaad, hadday ma taqaannaa tahay sinaan, hadday tahay maxay aheeday sidaan ugu gudbi laheen dhibaatada nagu soo noqnoqotay laba beri kadibba haddana inaan ka barakacno.
Waxaan ugu talagalnay inaan ka hadalno dhowr arrimood oo saameynaya nolosha dadka ay abaaruhu dhibaatooyinka u geysteen. Arrimahaas aan ka hadlaynana dowladda wasiirro ka socdo iyo inta dowladda federaal ka socoto way ka hadlayaan, laakiin hadalka badankiisa waxaan rabnaa inaan siino shacabka.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in abaaraha faraha badan iyo colaadaha mararka qaar ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga hortagi karo in la helo amni la isku xaleyn karo, taasina looga fadhiyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xaqiiqada waxa waaye barakaca waxaa keenay amni daraa keentay. Ilaahay amni hana siiyo. Marka aniga waa soo koobaa hadalka. Waxa waaye maxay tahay IDPs wax la dhahaa la keenay barakac. Barakaca maxay yihiin? Barakaca waa dad ka soo barakacay guryahooda oo oga soo barakacay amni darro.
Gebagabadii waxaa kulanka ka hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxaana si gaara ugu mahadceliyey wasaaradda soo qaban qaabisay kulanka wadatashiga iyo dadka kasoo qayb galay.
Dowladduna waxay ballan qaadaysaa amniga iyo abuurkii iyo wixii aad ku noolaan lahaydeen hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in laisku helo intaba. Waxaan ku tali jirnaa in ceelal dowladda idin qodo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hay-adaha qaarkood meesha fadhiya ayaana shaqadooda ay tahay. Waxaa ka mid ah in la sameeyo meelaha biyaha lagu keediyo ee loo yaqaano muxuu ahaa waraha in dadka loo sameeyo.
Siraaj Haysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.